Diinka fiirada isku koriya. Puntland intaa ka badan fiira iskuma korin kardho. Runta in laga hadla weeye oo dadka xaqaa'iqa loo sheego.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoon-yahan Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland. Waxa uu ka mid yahay sidoo kale aasaasayaasha golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo dhowaan ay ku midoobeen in ka badan 60 aqoon-yahan oo reer Puntland oo daafaha dunida kala jooga. Dalka Ingiriiska isagoo jooga ayuu noo suurta gashay inaan kula xiriirno aaladda fogaan aragga ee Zoomka loo yaqaan. Soo dhowow Doctor Cabdiweli, ugu horeyn bal warbixin kooban naga sii sida ay ku dhalatay fikradda ah aasaaska golahan aad hadda ku midaysan tihiin iyo waxyaabaha aad u taagan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhegeystayaasha meel walba ay joogaan daafaha adduunka. Midda kale, waxaan aad iyo aad maaragtay runtii kugu mahad celinayaa Khadar kasoo qaybgelintan barnaamijka iyo martiqaadkan. Runtii su-aasha haddaan u soo laabto, maxaanu annagu nahay magac ahaan, dadkuna maxay ka kooban yihiin, haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye golaha taabagelinta Puntland, dowladnimada Puntland runtii wuxuu ku asaasmay, dee waynu la soconaayo, Soomaaliya siyaasadeedu wax aad loo qiyaasi kara maaha. Maalinba dhinac bay maaragtay aad moodaa in ay hawlu ka soo baxaysa cusub jirtaayo. Dee dad waxaanu nahay kamida qurba joogta Soomaaliya. Marka inaanu wixii aanu qaban karno, maadaama marxalada fara badan oo siyaasadda waddanka ay ka jiraan, inaanu u istaagno oo wax iska weydiinno marxaladahan hadda cusub oo ku aadan Puntland, hadday tahay arrimaha uga aadan bannaanka, hadday tahay arrimaha gudaha ka taagan oo doorashooyinkii ay qaarkood sal ku lahaayeen, waxyaabihii dhacay, arrimahaasoo dhan dartood ayaa waxaad moodaa in dhammaan ay isugu yimaadeen dad fara badan oo all walks of life ka mid oo aqoono fara badan oo kala gedisan leh oo reer Puntland ah. Waxayna u istaageen kadib markay aad iyo aad uga wada hadleen marxaladda jidha maanta iyo waxa loo baahan yahay in loo qabto Puntland iyo Soomaaliya intaba. Waxyaabihi ay iska weydiiyeen qaabkaasa lagu asaasay. Runtiina wax badan bay ka midha dhaliyeen baan aaminsanahay. Discussion fara badan baa la galay oo wax ku ool ah, taasaa dhalisay maaragtay golahan taabagelinta dowlad goboleedka Puntland. Marka waxaad moodaa waxay ka tahay hawshan golahu hiil bay ka tahay aqoonteeda inay usoo gudbiyaan, maadaama ay ka kooban yihiin dad fara badan oo isugu jira, horeysaan ugu sheegayba, scientist, dhaqaatiir, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culumo, you name it, dad fara badan. Hadda 60 waa dareemi kadhaa. Dad fara badanna waxaad moodaa hadda inay laftigoodu rabaan inay qayb ka noqdaan.
Waa hagaag. Bal hadda marxaladda Puntland ay marayso, Cabdiweli ahaan, see u aragtaa hadda halka ay Puntland taagan tahay xilligan?
Marxaladda Puntland marayso waa caddahay. Waxaadna moodaa waraysi dhow ama filayo maalmo ka hor inaad la yeelatay mas-uuliyiin ka mid ah golahan taabagelinta iyo aqoon-yahano. Waan ka xusi karo Dr. Cabdiraxmaan, Dr. Cabdirashiid iyo Dr. Xuseen aan ka xusi karo. Runtii waxaad moodaa wax badan baad ka hadasheen. Waxaadna moodaa wixii asaasiga ahaa oo goluhu runtii aanu u dhisnay inay ka hadleen. Maxay ahayd arrintaasu oo aan rabaa inaan halkan reiteration ku suubiyo oo aan raacsiiyo anigu qof ahaan sidaan u arka hadalkoodii ama goluhu siduu u arko? Puntland waad la socotaayo, intii muddo ah ba waxaa hadda waayahan ka socday doorasho, waxaa ka socday siyaasado kale oo ku salaysan ka yimid dhinacaas iyo dowladda federaalka ah. Waxyaabahaas fara badan oo ku aadan baa waxaa muuqata inay u baahan tahay samata bixin fara badan oo caqliyaysan in la helo. Waxaadna moodaa in loo baahan yahay, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa diinka fiirada isku koriya. Puntland intaa ka badan fiira iskuma korin kardho. Runta in laga hadla weeye oo dadka xaqaa'iqa loo sheego. Waxyaaba fara badan oo dhacay baa jira. Gacanka hadal baa jiray maalin dhaweyto ka dhacay Puntland oo aan loo baahnayn, wax lagu sababsadana aan la aqoon. Waxaan aaminsanahay siday hore ay u yidhaahdeen odayaashii ka tirsanaa golaha oo ahaa dadkaasu inay yihiin dad runtii siyaasadda Puntland aad moodday inaysan arrimahaas dagaalka iyo qaabka noocaasa wax ku noqosho iyo abaalgud midna inaysan ka soo gelin karin. Aad iyo aad baan ugu raacsannahay. Puntland waxaa ujeeddada loo dhisaa too juhdi badan loo geshay oo aynu la soconnaa meeshay ka timid, waxa weeye dadku inuu ku badbaado. Soomaaliya wixii ka dhacay waa la ogaa. Maanta ma dhici kadha marka inaynu ku dhammaanno dagaal qaabaysan oo meeluu ku socdo oo siyaasad aan lahayn uusan jirin. Dowlad baa meeshii ka jidha, dowladdu wakhtigeeday leedahay, waynu la soconnaayo. Dee dowladnimada laftigoodu waa social contract, waa inay adeeg dadka u adeegtaa. Maanta se adduunka waxaa ka socda adeegasho iyo adeega, labadiiba dadkii waa kala garan waayeen oo dhibaatada jidha taas weeye. Waxaan rabaa inaan kaaga soo qaado hal arrin, Khadarow. Adduunka waxaa ka dhacdaa, masalanba cimilada Soomaaliya ha noqoto ama waxa ka jira Soomaaliya, mar fatahaad baa dhacda oo dadku roob baa meel walba maaragtay yimaada oo dhib u keena, marna gaajaa dhacda. Waxaa loo baahan yahay dowladda arrimahan ka hadlayo social contract iyo waajibaadkeedu, ninka baadiyaha jooga dareenkiisa inay gaari karta dowladda, oo markii dhibaato gaajo ku timaadana ta'akuleen heli kara, markii fatahaad ku timaadana ta'akuleen heli kara. Macnaha dowladnimada waa inay service dadka siiso. Waxaan maalin dhaweyta akhrisanayey arrin ku saabsan hooyooyinka Soomaaliyeed. Yaa waxaa la yidhi, waxaad moodaa waa meesha ugu xunoo lagu noqdo hooyo. Sababtu waxaa weeye dad taran raadinaya baa waxaa dhacaysa inay ayadii nafteedii halligto oo aad bay ugu dhintaan maaragtay markay ama dhalmaha ahaato. Waa baahida jidha oo loo baahan yahay in loo qabto. Waxaadna moodaa waxyaabihii asaasiga ah inaysan muuqan, loona baahan yahay maaragtay dowladnimadu inay taas tahay oo dadku maaragtay isku wargeliyo. Waxaa jira arrimo fara badan aanu hadda ka hor ka hadalnay. Concernka jira waxaa weeye ciidamaa jira, ciidamada Puntland. Dowladihii horena runtii waxyaabo runtii lagu caaradayaa jiro oo aad ugamaysan qayb qaadan maadaama
Waay, marka laga tago inaad ka hadashaan, qoraallo ka soo saartaan, ma haysaan farsamo lagu xallin karo ama lagu hagaajin karo waxyaabaha ka hadlaysan Puntland xilligan iyo ismariwaaga dhanka siyaasadda ah oo mararka qaar gacanka hadal ciidamada dhexdooda sababayay?
Runtii waxaad moodaa haddii la helo xal loo helo, Khadarow, jahaynta dowladnimo iyo wada shaqayn guud oo dadka dhex madha, ama siyaasiyiin ha noqoto ama waxgarad ha noqoto ama isma ha noqoto, markaasaan filaynaa in maaragtay runtii xal loo heli karo oo dadku isu imaan karaan. Kaba soo qaad arrimahan jira. Marka haddaynu ka hadalno maanta, waxaan rabaa inaan arrintan aan aad uga hadlo. Arrimaha masalaba doorashada arrin keentay. Annagu ka gol ahaan waxaanu aaminsannahay marka ugu horreeya, maadaama wakti uu jiray oo dowladda loo idmaray waktigaas, in doorashadu xilligeedii ku dhacdo, ay ku dhacdo one man one vote. Wakti badan baa dadku soo maray, juhdi badan baa la geshay arrintan doorashada. Waxaad la socotaa 33 degmo baa codaysay. Sidaynu ula soconno, 33da waxaa ka dhiman saddex in la buuxiyo. Wixii lagu dari karo lagu daro, muxuu ahay, haddii laga gaarana loo baahan yahay, waa important. Waynu la soconnayo dadku maanta waxay u leeyihiin doorashadaas oo degmooyinka ama ka dhacay ama in horey loo socdo. Barnaamijkii qabaliga ahaa maanta maxaan filayaa inuusan maanta haddii dib loogu noqdo inay noqonayso waxaan dad fara badan oo reer Puntlandna farxad gelinayn, aadna moodid.
Waktigu waa kuma filaa laleeyahay, wuu yaryahay waktiga xukuumaddu haysato, hawsha taallo oo tiro badan. Maxaa xal ah marka?
Waxaan horta mowqifaan waxaan aaminsannaha arrintu inay saa noqoto, in xilligeeda la helo. Haddii aysan noqon, waxaan aaminsanahay wax wada wadar loo ogolaanshaha inay dhacdo, taasoo aan sal ku lahayn runtii wakti in lagu darsado sidaan annagu aan qabno. Sababtu waxaa weeye wakti lagu dirsado mushkilo iyo dhibaato kale inuu abuuro baa dhici kadha. Mana aaminsanin in lagu aado qaabkii odayaashu wax ku soo dooran jireen, oo waynu garan karnaa dadka maanta aynu la soconno loo tirinahayo in maaragtay arrintu Puntland saasba ay habacsanaan u gashay inay tahay dadka ku masalaya meelo fara badan, ama ha ahaata federaalka ama dowladda jidha ha ahaatee. Waxaa loo baahan yahay weji cusub baa loo baahan yahay iyo caqli. Mana aaminsanin maaragtay haddii aan hawshaa la qaban oo.
Oo ummadda lagu soo cesho barnaamijyadii hore iyo qaababkii hore, runtii waxaad moodaa si berri hore loogu socdo inaysan maaragtay imaan karin, ayna noqonayso qori in laysku soo qaato oo dhibaatada mar walba taaganaha oo meelay u socota aan la aqoon oo ummadda dhibaataynaysa inay u noqoto maaragtay wax ku noqota mar walba wax goobta taal, ma garat? Marka waa wax laga noco runtii haddii arrintaas aan si fiican looga fara buuxsan.
Aragtiyo siyaasadeed baa jira oo leh, tusaale ahaan maanta dadka siyaasiyiin aqoon-yahana asaasayaashii reer Puntland Caasho Geelle oo kale soo jeedisay oo ay leedahay xukuumadda hadda jirta ha la sameeyo dowlad wadaag ah oo 2 sano qaadata, doorashada qof iyo coda iyo dib eegista dastuurkana waddanka si rasmi ugu hirgeliso, waqti fiican u hesho. Aragtiyaha noocaasa maxaad ka leedahay?
Aragtiyaha noocaas ma rabo inaan preempt ku suubiyo hadalka Caasho Geelle. Aragtideeda waxaa dhici kardha inay aqoon raacsan tahay. Marka runtii waxaan u dayn lahaa ka golo ahaan. Marka annagu aragtidayadii baan maaragtay ku soo gudbiyey. Waxaan aaminsanahay qofna talo keligii kuma ahaan karo, hadday golo tahay, hadday qof tahay, hadday mid deer tahay, in wax la isla soo rogrogo oo waxa dan ku jidha laga hadlo. Runtii waxaa weeye laftigeedu wax wanaagsan oo tixgelinteeda leh. Waxaase rabay kale inaan maaragtay hal arrin oo important aan ka sharqamiyo haddii aad ogolaatay, Khadar. Waynu la soconnaa arrimahan aan ka hadlayno oo Puntland qaybta kaa. Waxaad moodaa dowladda yaaban idhaahdee qolooyinkan maamul, qolooyinkan goboladan Somaliland iyo Biixi, waxaad moodaa dagaal inuu ku soo wajahay mandaqadaha aynu la soconno qaybo ka mida Soomaaliya, Laascaanoodna inay tahay maaragtay runtii meel aad iyo aad hadda hafis u gashay oo dadkii dhibaatooyin fara badan oo mar walba ay ku socdaan. Waxaan aaminsanahay arrinta in loo istaago, laga miro dhaliyo, lana xaqiijiyo difaaceeda magaalada Laascaanood iyo ummaddaas. Waayo waxaad mooddaa halis waxay ku tahay Biixi iyo dhowrka qof oo la socdo runtii talada aad mooddi guraacan wataa inay halis ku noqon karaan Puntland ama Garowe ha ahaata ama meel walba ha ahaata, haddaan maanta loo istaagin oo ummadda ay dul saaran yihiin oo xaqdarrada ay ku dul saaran yihiin aan maaragtay runtii laga dulqaadin baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in loo midoobo arrintaas si looga maray dhaliyo oo wax la garan karo oo runtii ummadda nabadna u abiilgarayn kadha, berrito mustaqbalna u noqon kadha maaragtay loo gaaro.
Waa hagaag. Dhanka federaalka iyana Puntland caqabado badan baa ka haysta xilligan. Bal sida ay wax u socdaan Soomaaliya, federaalka iyo khilaaf kala dhexeeya Puntland, iyada maxaad ka dhihi lahayd dul istaagto?
Federaalka oo runtii waxaad moodaa maba harin baan maqli jiray maaragtay wax hadda la oran karo. In fact dowladnimadii waxaad moodaa inay kusoo arudhay. Hadda ka hor baan ka hadlay madaxweynaha. Runtii waxaa loo tirinayay madaxweyne termkii labaad ku jira, markii labaad la doortay, raba Soomaaliya inuu meel gaarsiiyo. Waxaana lagu tiriyaa ninaan marnaba ka bixin Xamar muddadii dhibaatooyinka iyo dagaalkii qabaliga ahaa ka jiray. Runtiina lahaa wax badan buu indhihiisa ku arkay, dhiig Soomaaliyeed oo daadanaya, xaqdarro, dhib, waxaasoo dhan baa lalahaa nin aqoon ma garanaysaa inteed jiray inuu yahay meeshiina joogay. Marxaladahaas hadda socdaa waxaad moodaa wax la garan karaa inaysan muuqan oo waxay ku dhammaatay baad moodaa Soomaaliya. Madaxweynuhu waa la socotaayo, markii uu ka hadlay Shabaab dad fara badan baa u hanqaltaago oo waxay yidhaahdeen waa waddadii saxayd buu ku socdaa. Ummadduna mar walba waxay u heelan tahay nabadgelyo. Ma dhicin arrintiina, waxaad moodaa si dhaqsaa inay u shiiqday. Waxaa inta markaas runtii salku yahay markaan hadalka kuu soo koobo, madaxdii waxay ku dhammaatay inay baxaan oo ay aadaan waddamo dibadda, oo sida madaxweynaha oo kale oo aan ahayn executiveka, asagoo haba qayba ka noqdo, madaxweynuhu ha noqdo, laakiin aad mooddaa shaqooyinkii wasiiradii 30 dowladood inuu madaxweynuhu tegay oo aad mooddi shaqadii dadku lahaa oo loo baahnaa dowladda inay u qabtaan dadkan executiveka, maadaama parliamentarian ay nahay, inay ku dhammaatay halkaas. Hadduu yimaadana wax heshiisa oo la soo galay oo dowladaha 30-ka lala soo galay muddo 3 bilooda lagu tirin karaa halkiisana uu jooga inuu waddanka ka maqnaa aysan jirin. Runtii waxaad moodaa waxay muuqataa inay daldalool iyo dhibaato keentay. Waxaana sabab u ah shirkan hadda la qabanayo oo madasha inuu madaxweynuhu dareemay isolated inuu yahay, keli inuu yahay, hadday noqoto arrimaha ka taagan Puntland oo runtii God forbid uu laftigiisu ka hadlay Maaragta, dareenna ka muujiyey in 24 sano wax dhisnaa 24 beri ay ku baaba'ayso. Uu ka hadlay Gado, uu ka hadlay muxuu ahayto aynu la socno dhibaatada ka taagan oo geeta ay noqoto xabsi madax ka bannaan. Arrimo fara badan oo runtii hareeyey Soomaaliya siyaasadeed baa jidha. Imaa arrinta Puntland iyo federaalka, waxaad moodaa federaalka waxay ugu badisaa Puntland mar walba inuu yidhaahdo nabad baa jidha, waxaan isku haynaana ma jiraan. Laakiin dadku wuxuusan ka jaahil bixin weli waxaa weeye, war waxaa la isku hayaa Puntland wax fara badan baa la isku haya, dowlad nidaamkii dowladnimadaa la isku haya. Arrintaanu ma ahan arrin shaksi Madaxweyne Xasan iyo Deni riftiga ayaga u dhexeeya ay xaqooda ku waayi karaan. Puntland maaha. Waa laga hadlay, hadday noqoto siyaasaddii, hadday noqoto wada shaqayntii, hadday noqoto talagelintii, hadday noqoto muxuu ahayto waxbarashadii, hadday noqoto all institutionskii oo dhan. Waxaad moodaa Puntland inay ka xaniban tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana mar walba wuxuu ka hadlaa wax dhibaataayo jira ma jiraan. Waxyaabaha la isku diiday oo kale waxaa ka mid a arrimahan Sool. Weli waxa muuqda oo runtii la odhan karo, ama siyaasad ha noqoto ha ku salaysnaato, ama dhaqaale weyn oo la garan kara ha ku salaysnaato, oo madaxweynuhu maaragtay uu ka qabtay ma jiraan. Waxaasaad moodaa Puntland midnimada laftigooda, maadaama ay u ololeynayso arrimaha faraha badan, inay ka hadleen. Marka isu soo gooyo, haddaan midnimo lagu heshiin lahayn, qabyo qoraal lagu heshiis ahayn, institutionadii kale wada shaqayntooda, ma waxaa marka masalaya Puntland ama ka soo qaada maamulo gobol walbo dhan, ma waxaa masalaya in la yidhaahdo madal baan suubinayaa oo anigu waa qancaya oo waxbaan ku darsanaya, oo arrintii Puntland ka biyo diiday oo runtii aad iyo aad aan la soconno maanta adduunku inuu ku hambalyaynayo doorasho ama ha ahaato ama mid dheer ha ahaato waxqabadkii ay qabteen, miyaa waxaa la doonayaa in dowladda federaalkaahu ay marsato waxaysan qayb ka ahayn dowladaha maamul goboleedyada? Runtii marka arrimaha jira oo laisku diidan yahay taas weeye, waana wax aad iyo aad looga naxo maanta Soomaaliya meesha ay higsanayso ama ay marayso.
Fariintaada ugu dambaysa, haye.
Waxay tahay fariinteeda ugu dambaysa, waxaad moodaa Puntland waxay ku abuurantay xogogaal baynu u nahay, waxaana loogu tiriyaa oo dadka Soomaaliyeed mar walba yidhaahdaan Puntland oo heese ugu baxeen, ama ku daya ha la yidhaahdo, ama mideer ha la yidhaahdo, ama afkii lasoo qaadaba ha la yidhahdo, ha looga daydee, waxay ku timid waxaa weeye juhdiga aad nabaddiinna geliseen, dareenna aad tusteen ummadda Soomaaliyeed in ay maaragtay soo dhoweyn mudan yihiin. Haddaan nabadu jirin magacyadaasu ma sii soconayaan. Waxaan leeyahay oo aan ku goobaabinayaa dadka reer Puntland, dowladnimadu cayaar maaha. Runtiina ma aaminsani qof bili aadana in looga haybaysto wax ay ku burburaysa dowladnimadu. Waxaa weeye qofku xaqiisuu leeyahay waddanigaahu. Waxaana aaminsanahay wax alla wixii ka soo horjeeda Puntland oo dhibaato u horseeda oo runtii aan marinka marin in loo wada midoobo iyadoon la fiirinayn meelna lana beego realitygu wuxuu yahay. Aad iyo aad baan ugu rajaynayaa Puntland khayr iyo barako, waana idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Khadar, Allah ku xifdiya walaala, waana mahadsanta.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, aqoon-yahan reer Puntland ah, kana mid ah aasaasayaasha golaha taabagelinta dowladnimada Puntland, maanta marti ku ahaa waraysigan gaarka ah ee warbaahinta Daljir.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.